Taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen dib u furista xarunta dembi baarista CID da, waxaana talisku uu sheegay in ay hab cusub ay u diyaariyeen bixinta warqadaha dembi la-aanta oo cabasho ka timid kadib oo isbuuc dib loo dhigay ama dadka lagu wargeliyey in ay markaasi dib u habeyn lagu sameynayo. Xuseen Washington ayaa ka warramay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta dib u furay waaxda faraha ee hogaanka dambi barista ee CID da, taas oo muddo xirneed kadib cabasho ka timid shacabka. Munaasabadda furitaanka xarunta cusub ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha maxkamadda sare dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa Muqdisho, xeraalyaha qaranka, guddoomiyaha maxkamadda golaha, agaasimaha guud ee waaxda dhismaha, guddoomiyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Waxaana halkaas ka hadlay taliyaha booliska ciidanka, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxaana uu sheegay in uu arkay in dhibaato fara badan ay ka jirto waaxda faraha ee hogaanka dambi baarista CID da, islamarkaana inta uusan xilka qaban uu u kuurgalay arrinta halkaas ka jirta, islamarkaana uu arkay in ay dhibaato xoogan shacabka ku qabaan qaadashada warqadda dambi waa warqadda caddeyneysa dambi baarista ee CID da. Waxa uu sheegay Xijaar in intaa kadib uu u kuurgalay sidii ay cabashada uga timid shacabka, islamarkaana intaa kadib uu ku guuleystay inuu dib u furo waaxda faraha ee hogaanka hay-adda dambi baarista oo si casri ah loo dhisay.
Haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka CID da, inaad nagala soo qayb gashaan maanta furitaanka aanu dib u furayno muddadii gaabnayd ee ay xirnayd qaybta faraha ee CID da. Dhismahan oo socday muddo aan u malaynayo 2 wiiga oo aanu markii xilkaan la wareegay howlaha day to dayda loo yaqaano waxaa sii waday ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya, oo hawsha booliiska aan idhi sii wad inta aan anigu tababaranayo hogaamada waaxyaha, saldhigyada, qaybaha aan kala baranayo. Dabadeedna meeshani waxay ahayd meeshii ugu soo horreysay oo marka aan ku talagalsanaa 2 wiig ilaa 3 wiig kadib inaan shaqada bilaabo. Markaan halka imi ayay ii suurageli weyday inaan idhaaho xaaladda markaa dadku ku jiray, inaan idhaaho 3 wiig kadib markaan shaqada bilowdid ayaad wax ka qabanaysaa. Waa sugi weyday. Waxaan go'aansaday inaan markaa shaqada iyada ka bilaabo anoo weli xafiiskii si fiican ula wareegay.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in sarkaal cusub u magacaawday waaxda faraha ee hogaanka hay-adda dambi baarista, waxaana uu sheegay in la diyaariyey hab cusub oo lagu qaadan doono faraha laguna hubin doono warqadda dambi la-aanta ee hay-adda CID da.
Waxaan idhi waxaa la bedelayaa saddex shay aa la bedelayaa. Locationka faraha lagu qaadayaa xaggaas locationkii oo dhan hala bedelaya, halkaa la keenay. Waxaan idhi waxaa la bedelayaa processka marka qofku yimaado oo uu faraha soo doonto, meeshuu wax ka bilaabi jiray meel kaluu tegi jiray, meel kaluu tegi jiray. Processkaas inaan wax ka bedelo oo hadda sidaan idinku soo macnaynaynay albaabka dambe laga soo galo, processkan soo lasoo maro, lacagta intaan la gaarin interview laga qaado, halkaa lasii marayo, processkana waa bedelay. Intaa waxaa dheer saraakiishii gacanta ku haysay dhammaantood badidoodi waa bedelay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna u sheegayaa in marka uu yimaado qofka uusan taagnaan doonin. Halkaa aan ugu soo talagalnay ilaa 400 oo kursi oo dadku ay ku fadhiistaan. Waxaanu u samaynay musqulo oo muxuu ahaa ay isticmaalaan dadku ay isticmaalayaan aan u samaynay. In shaqada dadka hal qof iyo laba qof, dhowr qofood la geliyo, markiiba dhowr qofood qaataan. Dadku number buu soo qaadanayaa.
Numberka registration buu gelayaa, laakiin hadda digitalaan ka dhigaynaa. Ninka numberka markuu goosto halkaanu ka soo baxaya, kuraastaanu fadhiyaa, isagaa hadhow tegi doona haddii Ilaahay yidhaah.
Si kastaba, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka jawaabaya cabasho kaga timid bulshada Soomaaliyeed ayaa dhowaan muddo 3 maalmood ah hakiyey bixinta warqadda dambi la-aanta CID da, waxaana taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku guuleystay in dib loo furo xarunta warqadaha dambi la-aanta ee CID da, taasoo si casri loo dhisay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay dhibaato weyn ku qabeen qaadashada warqadda dambi la-aanta ee CID da.
Wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa waxa uu sheegay in aan lagu kalsoonaan karin maamulka ka jira deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo, sida uu hadalka uu u dhigay. Omar ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale go-aanka dowladda ee la xiriira maamulkaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag waxa ay uga jawaabtay eedeyn kulul oo uga timi dhinaca maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe. War-saxaafadeed maantayto ka soo baxay ama ay soo saareen mas-uuliyiinta Jubbaland ayay ku sheegeen inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si gaar ah ay duulaan ay ugu tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyada oo cara ka muujisay go-aanadii ay diyaaradaha ay ku wajaheen ama looga joojiyey magaalada Kismaayo, kuwaasi oo maraya magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo ka falcelinayay eedeyntaas ayaa waxa uu sheegay in ay amarka diyaaradaha ay soo saareen ay tahay arrin amniga qaranka dartiis ah, isagoo intaasi kusii daray in markii la hubiyo in diyaaraddaas tegaya ama diyaaradaha tegaya halkaasi ay markaasi aanay khatar aysan ku ahayn amniga waddanka iyo sidoo kale guud ahaanba kan muwaadinka, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiirku. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda 21aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii golaha abwaanada Soomaaliyeed. Cabdixaashi Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay, isagoo khudbad ka jeediyay halkaas ayaa waxa uu ka hadlay howsha looga baahan yahay abwaanada Soomaaliyeed iyo sida ay haatan wax badan ay iskaga bedeleen oo abwaanada Soomaaliyeed doorkoodii uu u maqan yahay iyo waxyaabaha looga baahan yahay.
Waxaa maxay ahayd, waxaan filayaa 97-dii haddii aanan khaldanayn, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf riwaayadii waagaa sameeyey oo uu ugu raadinayey madax dadka Soomaaliyeed hoggaamin kara, waxaa ku jirtay hees la yidhaaho "Darajiya ayaa xilyaa mudan". Waxaan ka soo qaadanayaa weedh yar oo ku jirta halka. Waxay ahayd: "Dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xumo ka daahira." Weedhaasi waxay tilmaamaysaa oon anigu leeyahay waa abwaaniinta Soomaaliyeed, waa fanaaniinta Soomaaliyeed. Cidda Soomaali u sheegi karta waxa fiican ee aan kala sooc lahayn ee dhammaantood saamaynaysaa waa abwaaniinta Soomaaliyeed bay ka soo baxdaa.
Halka warkaas habeennimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Tunisiya ayaa geeriyooday. Sayn Al Caabidiin bin Cali Waxa uu ahaa 83 sano jir, waxaana uu geeriyooday isaga oo dibad joog ah oo islamarkaana muddooyinkii dambe kadib markii dibadbaxyo xilka lagaga tuuray ay ka dhaceen Tunuusiya. Bin Cali waxa uu dalkaas uu hogaaminayay 23 sano, waxaana lagu ammaanay inuu Tunuusiya uu ka dhigay meel xasiloon oo dhaqaale xoog la haysata, balse waxa uu wajahayaa walaac baahsan oo ah in uu caburiyey siyaasiyiinta iyo in uu musuq maasuq uu sameeyey. Sanadkii 2011-kii waxaa xilka lagaga tuuray dibadbaxyo kacdoon watay oo ka dhacay dalkaasi. Xilka Tunuusiya waxa uu markaasi ay sababtay kacdoon ku baahay dalalka Carabta, oo isagu uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Carbeed ee xukunka lagaga tuuray si khasab ah. Ugu yaraan tobanaan ka mid ah dalalka Carabta ayaa xilka laga tuuray madaxweynayaashii ama xukunadii kala duwanaa ee markaasi hogaaminayay, waxaana madaxweynaha Tunuusiya lagu xasuustaa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee awood lagaga tuuray talada. Waa Zayin bin Caabidiin bin Cali waxa uu markaasi uu ka cararay dal ama u cararay dalka Sacuudiga, halkaasi uu ku noolaa, isaga oo maanta oo Khamiis ah ku geeriyooday halkaasi.